Jimciyaturaxma oo ka mid a jimciyadaha ugu waaweyn ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ka shaqeeya taakulaynta dadka danyarta, ayaa waxay maanta deeq dhara guddoonsiiyeen qaar ka mida guddida abaaraha gobolada galbeedka Somaliland. Deeqdaasi oo ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ka yimiday gobolada bariga Somaliland, islamarkaana soo gaadhay gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo koorar iyo bustaar ka kooban waxaana soo deeqay Jimciyatu Raxma, insha Allahu tacaala. Waxaan isku soo ururinay xaafadda Sheeda Dheer, gaar ahaan xaafadda Sheeda Dheer degannahay, masaajidka Abubakar ayaan kusoo ururinay. Marka waxaan ku wareejinaynaa hadda, si dhaqsaa ugu wareejinaynaa guddigii abaaraha oo nagala joogo walaalkeen Xasan Rabiic. Marka insha Allahu tacaala annaguna waxaan leenahay dadkii aan ka soo qaadnay waan gaadhsiinay, dadkii aan waan ku wareejinay. Marka Allah ini soo waxaad meesha ka soo bixiseen Allah ka soo bedelo. Innaguna xilka waan gudanay, saasaan ku gudanay. Ducay aamin baan isku ognay insha
Waxaan la wareegaynaa dhar isugu jira dhar dhaxmeed, dhar caruureed iyo dhar dumar oo Jamciyatu Raxma ka soo ururisay xaafadda ay degan tahay runtii ee masaajidka Abubakar ku yaallo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta u tafaxayatay inay dharkaa ururiso, waqtigooga geliyaan iyo xoogooga. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dadkii la soo baxay runtii dharkaa ee soo huray ee walaalahooda dhexmooday ee ka soo hayaamay abaarta u soo huray. Ilahay iyo bedel khayr qaba haydisiyaan leenahay. Waxaa kaloon baaq u dirayaa dadka kale ee hadhay. Walaalayaal, waa laga gudbay wejigii koowaad ee dadka dhaxanta in laga hago. Waxaa baahida taagan imka ay tahay biyo iyo baad iyo cunto. Marka qofkii kiilooga helaya raashinka, ka labada kiiloo helaya, ka haafka helaya, ka kiishka helaya, waxaan ugu baaqayaa walaalaha dadka biyaha booyadda, waxa weeyaan biyihii dadka iyo xooluhu cabayeen baa gabaabsiya. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, nin kastaba intuu awoodo ha la soo baxo walaalahaasi si aynu dhaxanta uga dahnay, aynu caloosha iyo uga dahna maxadiyahii xooluhuga. Wajazaakum Allahu khayr.
Isku soo wada duuba, Jimciyaturaxma ayaa iyadu mar walba ku howlan sidii ay u taakulayn lahayd dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saah iyo Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.